Qisada aan doonayo maanta inaan idinla wadaago waxaa weeye, kolley qisasku iskuma jiraan, aad bayna u kala saameyn badan yihiin. Qisadani halkay ka dhacday sheegi mayno, maadaama nalala soo wadaagay labada qof ee ku dhacday, laakiin qisadaseeda waa cibro qaadasho oo qofka uu ka cibro qaadanayo. Marka qisadani waxa ay khusaysaa wiil iyo gabar isqabay muddo 5 sano ah. Muddada 5ta sano ah oo ay isqabeen, wax caruur ah iskumaysan dhalin. In badan si muxuu ahaa raaxa iyo baarkeed way kusoo jireen, farxad bay muujinayeen, laakiin sideedaba dadka iyagaa iska waalo ama waa laga waalaa. Qofka markii uu guursado, kow waxaa la leeyahay, war gabadhi ma dhashay, maxay haysaa? Dee gabadhi uur ma leedahay, gabadhi uur ma leedahay yaa kow lagaga bilaabaya. Kadib ma dhashay baa ku xigta. Marka uur ma leedahay, maya, ma leedahay, maya, qofkii stress buu qaadayaa. Marka wiilkan iyo gabadhan in badan baa mataqaanaa waxaa lagu hayay, war gabadhi wax ma haysaa, war ninkii weliba waxa kaama dhalin miya, uur maadan yeelan. Stresska ku batay muddo 5 sano ah yay mataqaanaa isqabeen. Kadib waxay go-aansadeen habeen habeenada ka mid ah, iyaga oo sariirtooda joogo, in buuq uu ka dhashay arrinta iyada ah oo ah seen carruur u dhali weynay, dhibka adiga weye iyo adiga weye, isqabqabsiba halka iyada ah yaa ka dhacay. Kadib waxaa dhacday marka gabadhii inay ninkii ku tiri, walaalow, waxaan sameynaynaa berri isbitaal baan aadaynaa, baaritaan baan isku soo sameynaynaa labadeena dee qofkii madhaleys ah si aan u ogaano. Arrinta iyada ahayd bay sameeyeen. Isbitaalkii bay subaxii u kala laheen oo aadeen. Markay isbitaalkii aadeen oo baaritaankii la sameeyey, yuu dhakhtarkii ninka u yeeray. Wuxuu yidhi, niyow, arrin baan kula wadaagayaa, laakiinse waxaa samaysaa arrinta ayada dadka yaysan kaa maqlin. Kow wuxuu yidhi, horta adigu waa caafimaad qabtaa 100%, waadna dhali kartaa, laakiinse dhibaatadu waxay ka imaatay xaaskaaga, dhibaato aad u weyn baa hayso, waayo weligeed ma dhaleyso, waayo dhibaato weyn baa jirto, wax laga qaban karana ma lahan, waayo dhibaatada inta badan waxay ka socotay keliyaha. Ninkii wuxuu u tegay xaaskiisii, wuxuu u sheegay in dhibaatada isaga inay tahay. Wuxuu yidhi isagoo muruga muujinayo, dhakhtarkii wuxuu u yidhi, dhibaatada adiga weeye, ma dhalaysid, weligaana dhali maysid, marka la soco. Gabadhii marka way iska soo tageen, gurigay imaadeen, dee reerahoodii la wadaagtay arrinta iyada heeday, tiri ninkii waxaa la yidhi dhali maysid weligaa, dhibaatadaasaa jirtaa, maxaan samaynaa? Ninkii way la tashatay, waxay tiri, niyow haddii maxaan samayn karnaa? Wuxuu yidhi, bal ii dulqaado muddo kadib aan isku soo noqonno bal, laakiin wax yar baa ii dulqaaday in Ilaahay faraj khayr qaba kale inuu furo yaa laga yaabaa. Arrintii bay gabadhii sugtay muddo hal sano ah iyo gabadhii sugaysay. Halkii sana wax isbedelay ma lahayn. Kadib waxaa kacday marka reerkii gabadhii in mataqaanaa ninkii lagu dirdiray oo la yirina waa waalan tahay, maxaa ninkan ku garab dhigay, 7 sanaad mataqaanaa garab jiiftaa, la joogtaa, waxba dhali maayo, dhali maysid, cimrigaada waa yaryahay, maxaad ku khasaaranaysaa adiga? Gabadhi stress fara badan yaa la soo gudboonaaday, laakiin ma i ogo in dhibaatada gabadha inay tahay, waayo ninkii wuxuu ku yidhi dhibaatada aniga wey. Kadib maalin maalmaha ka mid ah gabadhi way xanuunsatay, aad bay u xanuunsatay, isbitaal baa la geeyey. Waxaa la yidhi keliyahada ma shaqeynayaan. Ninka uu imaaday marka horena waxay taagneed ifur, aan kala tagno, aan kala faatxa marana, nin kasta mataqaanaa dhankiisa ha aado. Ninkii marka gabadhii oo saalada saaran buu yimid oo keliyihii la la-yahay. Wuxuu yidhi, dhegeyso, anigu waan kaa tegayaa, maca salaama, marka uu soo noqonayo marka keliya Ilaahay ha kuu sahlo, iskaga tegay. Laakiin markii uu baxay keliyo yuu u gaday oo lacag ka bixiyey. Marka iyada ee isbitaalka yaalay keliyihii mataqaana gabadhii yaa lagu xiray, way caafimaaday. Markay caafimaaday kadib uu soo noqday. Markay caafimaaday yaa dhakhtarkii waxa uu u sheegay in hadda ay caafimaad qabto, keliyahan iyo kharashka isbitaalkan kulli inuu ninkeedii bixiyey. Laakiin iyada waxay markaas isbadaysay ele dhibaata igu dhacday, seebo anigoo mataqaana saala saaran iiga tegay, iyo dhibaato fara badan iyo murugo yaa jirta. Arrinta iyadeed marka gabadhi markii guriga intaa tagay, ninka uu soo noqday, yuu maalin maalmaha kamid ah guriska joogo iska faraxsan, yaa Ilaahay amarkii gabadhii uur bay qaaday.
Iyadoo uur dhowr bilood ah oo xaaladda degtay, jawigana fiican yahay, yaa waxaa dhacday marka in maalin maalmaha ka mid fadhiga uu kaga tegay buug yar oo xasuus qor ahaa oo ku qornaa in isaga lasoo yiri adiga waad dhalaysaa, laakiin gabadhan ma dhalayso, iyadu ma dhalayso. Buuggii bay aragtay, way akhrisay, waxay aragtay marka ciladii in iyada ay ka socotay marka hore, laakiin hadda xal loo helay. Taasi waxay keentay marka in gabadhii ay iska ilmayso. Ninkii markii uu yimid ay isku duubtay, ku oysay, ayna tiri nin waad mahadsan tahay, dhibaatada dhanbo anigay mataqaanaa marka hore iga socotay, haddii mataqaanaa adiga aadan ahaynna xilligan maan soo gaari lahayn. Qoyskii isaga ahaa sidiiba Ilaahay mataqaanaaye dee in badan ninkaas duco badan uu sameynayay iyo qur-aan akhris badan iyo adkaar fara badan, Ilaahay wuxuu u suurtageliyey in uu helo wixii u baahnaa. Waayo caruurtu waxaa weeye waa quratul cayn baa Ilaahay mataqaana ku tilmaamay, isha ku qabowsato. Guri aysan caruur joogin lama joogi karo, qof joogi kara ma laha. Guri haddii mar caruur joogin lama joogi karo, nin iyo naag midna ma joogi karaan, labadaba mataqaanaa waa stress fara badan iyo dhibaato fara badan yaa gurigaas mataqaanaa yaa ka jirayo. Marka shayga koowaad oo gurigaasi nuurinayay ama ifinayay owlaadday ahayd. Owlaaddii waa la helay, reerkii marka sidii iyo mataqaanaa yuu ku degay. Marka arrintaasina waxay ku imaatay dulqaad ninkaasi mataqaana uu sameeyey, alla ka cabsi uu sameeyey, iyo in tabakul uu sameeyey oo Ilaahay tala saartay, waxaana Ilaahay mataqaanaa inay ka go'aan uu isku xiray iyo mataqaanaa ayay ku imaatay. Waxaan ognahay maanta qoysas badan oo Soomaaliyeed in dhibaatooyinkaasi iyo kuwa lamida inay haystaan, laakiinse dhici karta ninka isagoo xaaskiisa aada u jecel dhibaato iyada ku timid in intuu ka qariy iyada uu ugu dulqaadanayo, laakiin iyada ay u haysato dhibka iyo carqaladda meesha wax ka socon laaya dhammaan inuu isaga yahay. Yaa laga yaabaa inay is leedahay isaga weye dhibaatada dhan, waxaan dhan wax kugu kalifayo waa ninkan inay gabadha leedahay laga yaabaa. Waxaa dhici karta gabadha in mataqaanaa dhibaato haysata ninkeeda inay qariso, iyadoo mataqaanaa diideyso in dhibaatada haysata ninkeedan in dadka la wadaagto, taasina ay ku qaadato muddo in mataqaanaa ay ugu samarto. Marka samarkaas farada badan wuxuu keenayaa marka dambe Ilaahay in qofkaas isaga ah faraj kheyr qaba inuu u furo. Marka qisaska ka dhex dhaco bini-aadanka aad bay u fara badan yihiin, wax hal iyo labo lagu soo koobi karana ma ahan. Waxaan rajayn doonaa insha Allah in qisooyin fara badan oo dhaco inaan halkan idinkula wadaagi doono. Idinkana muuqaalkan la wadaaga asxaabtiina, sii shargareeya, waayo markastoo muuqaalka lasii shargareeyo innagu wuxuu noo yahay dhiirigelin iyo in aan muuqaalo hor leh aan idin keeno. Waad mahadsantihiin.